Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay duleedka magaalada Baraawe, Ahlu Sunna oo muddo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday gobolada dhexe, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamid oo bixiyey xogta afduubkiisa, safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya oo shaaciyey hab ay Somaliland ku heli karto aqoonsi caalami ah. Maxaa looga hadlay shirkii xalay ay yeesheen Rooble iyo madaxda maamul goboleeda dalka? Maxay tahay sababta Cumar Filish uu xilligan usoo gatay hub iyo gaadiid dagaal? Daawada dan cusubtaan ugu soo biir, subscribe sar gambalka fursad weshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Sebtembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamid oo ah aqoon-yahan Soomaali Kenyaan ah oo si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo, kaasi oo dhowaan la sii daayey kadib 10 maalmood oo la haystay, ayaa sheegay in uusan aqoonsan karin kooxdii afduubatay. Sababta waxay tahay in kooxda ay wejiyada qarsanayeen mar kastoo ay su'aalo weydiinayaan. Sida uu qoray wargeyska The Standard ee Nairobi, Cabdiwahaab ayaa xubno ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadiisa kula hadlay gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C ee Nairobi, wuxuuna shaaca ka qaaday qaar ka mid ah waxyaabihii qabsaday intii la haystay. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah dadkii uu la hadlay, Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubatay ay aad u daneynayeen xiriiradiisa Soomaaliya iyo amniga gobolka. Arrimaha yaabka leh ee uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in kooxda afduubatay aysan ka qaadan bistoolad uu watay oo ay ku jireen 15 xabad. Waxaa bistoolada dib loo siiyey markii ay soo dhigeen xaafadda South C habeenkii Axadda. Cabdiwahaab ayaa haystaa hub sharci ah oo dowladda ay diiwaangelisay. Waxa uu sheegay in kooxda afduubatay ay si wanaagsan ula dhaqmeen, ku siiyeen dawooyinkiisa waqtigooda, si wanaagsan u quudiyeen oo ay siiyeen qol uu salaada ku tukado. Waxa uu sheegay in mar ay tuseen sawirro laga qaaday safar uu ku tagay Soomaaliya. Dhammaan intii uu joogay Soomaaliya waa la sawiray, waxayna u muuqatay in sababta loo xiray ay la xiriirto safarkaas, ayuu yidhi xubin ka mid ah qoyskiisa oo la hadlay wargeyska The Star. Waxaan filayaa in ay tijaabiyeen daacadnimadiisa. Waa Kenyaan ka soo jeeda Wajeer, ayuu yiri qofka ehelka ah. Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubatay ay mar kasta weydiinayeen su'aalo ku saabsan amniga Kenya, argagixisada, kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirada uu ku leeyahay Soomaaliya. Welima uusan go'aansan in uu sharciga la beegsan doono arrimaha laga sameeyey iyo in kale. Dadka la kulmay ayaa sheegay in uu u muuqday mid aad u argagaxsan oo welwelsan oo aan diyaar u ahayn in uu arrintan kala hadlo dowladda. Waxa uu sheegay in markii ay go'aansadeen in ay sii daayaan ay ugu waceen mooto bajaaj, kadibna siiyeen lacag 2000 oo Kenya shilin ah, una sheegeen qofka waday mootada in uu geeyo gurigiisa xaafadda South C. Booliiska Kenya ayaa beeniyey in ay ku lug leeyihiin xarigiisa. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay tuulada Ambareeso, gaar ahaan xero ay halkaas ku leeyihiin maleeshiyaad ka tirsan macawiisleyda oo la dagaalama Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa toddoba ka mid ah maleeshiyaadka ku sugnaa halkaas, sida uu shaaciyey Aadan Cumar Madoobe oo madax ka ah xeradaas. Sidoo kale, Aadan Cumar oo ahaa guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Baraawe ayaa ku eedeeyey qaraxa in ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ay kordhin doonaan dagaalka ay kula jiraan ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanka in ay ka qayb qaataan howlgallada ka socda gobolka si loo xoojiyo nabadgelyada guud ee deegaanka. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay mid kale oo khasaare geystay uu ka dhacay bartamaha magaalada xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Shabeellaha Hoose, waxaana inta badan ay ka fulisaa weeraro qaraxyo ah iyo kuwo toos ah oo ay la beegsato ciidamada ka howlgala gobolkaas.
Xoogag daacad u ah Ahlu Sunnadii gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, maalmo kadib markii madaxda kooxdaas ay dib ugu soo laabteen gobolka. Ahlu Sunna oo tan iyo dabyaaqadii bishii February ee sanadkii 2020-kii ka maqnayd gobolada dhexe ayaa markii ugu horreysay waxaa hoggaankeeda toddobaadkii hore lagu arkay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada xoogaga Ahlu Sunna ee ka bilaabeen gobolada dhexe ayaa waxaa barbar socda kulamo ay madaxdii Ahlu Sunna deegaanada Galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha si loo soo nooleeyo doorkii siyaasiga ee Ahlu Sunna loogana hortago Shabaabka isu ballaarinaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa maalmo ka hor deegaanka Huurshe kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyo madaxii xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ay taageero hub ahi ka heleen odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay Sabtidii deegaanka Huurshe ku qaabileen saraakiil uu horkacayay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kaasoo ay weydiisteen in uu dib ugu soo celiyo hubkii beelaha Dhuusmareeb iyo Guriceel ee ay ku wareejiyeen bishii February 2020 kadib dagaaladii dhowrka cisho socday ee maamulka Galmudug kula galeen magaalada Dhuusmareeb. Jenaraal Mascuud oo ka mid ahaa saraakiishii ay barbaarisay Ahlu Sunna hadda waxaa la leeyahay waa uu ka mowqif duwan yahay, isagoona u janjeera dhanka madaxtooyada Galmudug. Ilwaradi ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay haatan dhaqdhaqaaqa xooggiisa ka wadaan wadada xiriirisa Gurceel iyo Xeraale, Gurceel ilaa aagaga Balanbale. Xoogagan ayaa la soo sheegay in lagu arkay deegaano ku dhow dhow Baalihood iyo Lijiide, halka Huurshe ay ku sugan yihiin hoggaanka ururka. Madaxtooyada Galmudug oo ka walaacsan abaabulka Ahlu Sunna ee gobolka ayaa Talaadii waxay saraakiisheeda ciidamada meel ku dhow deegaanka Huurshe kula kulmeen odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada kasoo kala jeeda Gurceel, Xeraale, Bilahood iyo Jide oo ay kala hadleen soo rogaal celinta Ahlu Sunna, iyagoona ka codsaday in ay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug. Dadka adarasa siyaasadda dalka ayaa ku sheegaya in ujeedka ugu weyn Ahlu Sunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku fikir ah loogu soo dari lahaa golaha shacabka, si la mid ah sidii dhacdayba sanadihii 2012-kii, 2016-kii. Xeeldeerayaasha waxay sheegayaan in doorashadan ay muhiim u tahay Ahlu Sunna, lamase oga sida ay xilligan ku suurtageli karto in ay xubno ku yeelato baarlamaanka federaalka. Safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya, Master Stephen, ayaa ka hadlay dariiqa Somaliland u mari karto aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka iyo caqabadaha hadda haysta. Diblomaasigan ayaa ka warramay xiriirka uu madaxda Somaliland la lahaa xilligii Mareykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo shaqooyin dhex maray. Waxaanuu yiri: Somaliland waxay qabatay shaqo aad u weyn, maalgelin iyo joogtin dhammaan howlaha dowladda. Sidaa daraaddeed, qof kasta oo doonaya in uu ganacsi la sameeyo Somaliland waa in uu la macaamilaa maamulkeeda iyo awoodeeda. Waxa uu intaa ku daray oo uu ka hadlay sida uu u arko in Somaliland ku heli karto istictiraaf caalami calaamo ah. Su-aasha ah in madax banaanida Somaliland uu caalamka aqoonsado ayaa sida cad mudnaanta koowaad u ahayd mas-uuliyiinta Somaliland muddo 30 sano ah. Aragtiyada oo aan la wadaagay madaxda sarsare ee Somaliland ayaa ah in sida ugu wanaagsan ee yoolkooda loo fulin karo ay tahay heshiis wadahadal oo lala galo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, diblomaasigan Ameerikaanka ah oo la weydiiyey waxa wuxuu kula talinayo Somaliland si ay yoolkeeda u gaarto ayaa ku jawaabay: Waxaan u malaynayaa in waxa ugu wanaagsan Somaliland samayn karto si ay ula falgasho adduunka intiisa kale uu yahay in ay sii wado hagaajinta arrimaheeda gudaha, dhisidda dowlad leh nabadgelyo iyo ku dhaqanka sharciga, dhaqaale xoog oo koraya, dad caafimaad qaba oo wax bartay iyo.
Kaabayaal wax soo saar leh, kaasi ayaa u noqon lahaa adeeg weyn dadka reer Somaliland. Waxay sidoo kale soo jiidan doontaa ganacsiyada dowladaha ka baxsan maalgashiga, ayuu yidhi. Shir u dhexeeyey Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku midaysan yihiin Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda ayaa xalay ku qabsoomay qadka Zoomka, kaas oo looga hadlayay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shirkaas waxaa xalay diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale, warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo shirka ka qaybgalay. Ilo ku dhowdhow shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sheegaya in la isku soo hadal qaaday in goluhu shir isugu yimaado, balse lama go'aamin waqtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirkaas. Shirkan ayaa shir ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda ayaa kusoo aadaya iyadoo la baajiyey shir kale oo madaxda dowlad goboleeda ay horay u calaamiyeen in Talaadii magaalada Garoowe. Sidaan xog ku helnay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duq Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo iibsaday laba gaari oo nooca dagaalka ah. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Cumar Filish uu soo iibsaday hub culus oo u badan BKM iyo sabano, lamana oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa Muqdisho muddooyinkan ka jira hadal sheegaya in uu socdo qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale, arrintan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay magaalada Muqdisho maalimahan wajahayso xiisad siyaasadeed culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil, kaasoo sababay mas-uuliyiinta dowladda kala qaybsamaan, qaar la safan Farmaajo iyo qaar la safan Rooble. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka ayaa toos ugu xiran Bila Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Filish uu qayb ka yahay shakhsiyaadka diidan go'aanada uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble. Ma cadda haddii Rooble uu awood u leeyahay in uu xilka ka qaado Filish, hase yeeshee xilal qaadis uu horey ugu sameeyey xubno ku dhowaa Farmaajo ayaa hirgeliyey, sida Fahad Yaasiin iyo Xasan Xanduuwe Jimcaale. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa muddo 2 sano iyo 50 cisho ku magacaaban maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeeyey maamul xumo, nadaafad darro gobolka ah iyo musuq maasuq badan. Intaasayna kusoo afmarin warka aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kulmadan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.